Rugcadaagii soo rogaal celi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddigiisa xoog wax ku muquunintu waxay dejiyeen 10 qodob oo horseedaya in mar uun guulo muhiim ah laga gaaro howlgalka magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka Somaliland ay lumiyeen fariisimo iyo deegaano muhiima oo ka tirsan gobolkaasi. Muuqaalka falowgare oo sheergare daawada intaanan la wadaagin amaana gudagelin qodobadan halkan ku xusan. Markaad wada daawatid na qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sameynaya rugcadaagii soo rogaal celi si uu mar kale dib ugu laabto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxa ayuu ruxruxay, maya maya, macquul ma ahan ayuuna hadalka kusoo gaabiyey oo dhowr jeer ku celceliyey, taas oo ay ku micneeyeen dadku inay tahay ta'kiidin uu ku sameynayo in aynan suurtagal ahayn markan inuu ka tago Laascaanood oo muddo ciidankiisu dagaal ay kaga jireen 15 sanana horey ay u maamuleysay xukuumadda Somaliland. Aan ku xasuusiya daawada muuqaalka like saar oo sheergare, saaxiibada la wadaag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhaqaaqaya 10-kan qodob si loo xoojiyo howlgalka ciidan ee ka socda aagga Laascaanood, iyadoo weliba uu ku daray madaxa inuu u ruxruxo dhammaan xubnihii guddiga ee uu la kulmay si looga dhabeeyo yoolka fog ee hogsanayo. 1, in ciidamada booliiska, asluubta iyo ciidanka sida gaarka u tababaran oo ay ka mid yihiin ciidamada RRU ee la dagaalanka argagixisada inay ku biiraan howlgalka dagaal ee Laascaanood. Waxa uu ahaa arrinta uu soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 2, Madaxweyne Muuse waxa uu sheegay in hubkii ugu badnaa laga soo iibiyey dalka Yemen, islamarkaana uu kusoo jeedo magaalada Berbera, taasoo qeyb ka qaadanaysa qorshihiisa ciidan ee uu dib ugu laabanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uuna ku wargeliyey guddiga ay ka midka yihiin wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga, wasiirka warfaafinta, arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha intuba inay dejiyaan qorshaha isku xirka guud ee dib loogu laaban karo Laascaanood, iyadoo la adeegsanayo istiraatiijiyadaha ugu horeeya iyo guud ahaan 10-kan qodob ee soo socda. Abaabul in la sameeyo ah in xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda beelaha gobolada SSC sida kuwa Dhulbahante iyo Warsangeli inay tagaan furinta hore ee ciidanka dagaalka, kuna dhawaaqaan in qabaa'ilka deegaanada SSC sidoo kale ay yihiin ciidamadani, islamarkaana aynan jirin cid gaar ah oo Somaliland ay la dagaalamayso ama ka maqan ciidanka militariga ee fariisimada kuleh aagga hore, si sidoo kalena lagu wargeliyo in jufooyinkooda iyo qabaa'ilkooda ay ku qasbaan inay iskaga baxaan safka hore ee dagaalka ee Jabhadda Xoreynta iyo deegaanada kale ee colaadu ay ka jirto. 4, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddigu waxay isticmaalayeen istiraatiijiyadda afraad oo ah midda horseedaysa iyana in ay qeyb fudud ay ka qaadato sidii ciidamadu ay dib ugu laaban lahaayeen ama looga hortagi lahaa tallaabo walba iyo tab walba oo ay la imaan karaan xubnaha guddigaasi. In lacagta ugu badan lagu bixiyo iska horkeenka ciidamada difaaca ku wada jira ee ka kala yimid beelaha dega Puntland, isla dowlad goboleedka Puntland iyo deegaanada kale ee gobolada SSC, iyadoo la adeegsanayo shakhsiyaad ciidanka ka tirsan oo hayb ahaan kala duwan, israsaaseyn dhex marto ama toogashooyin gaara geysta. Waxay ka mid yihiin arrimaha qalqalka loogu talagalay in lagu geliyo islaskana horkeena ciidanka. Laba garab, laba kooxood oo kasoo jeeda in la laaluusho lana abaabulo iska horimaad dhex mara oo ugu dambeynta u xubsiibta in dagaal adag uu ka dhex qarxa labada dhinac ayaa ka mid ah siyaasadda Madaxweyne Muuse uu ku dayayo in mar uun Laascaanood lagu qabto. Daawada muuqaalka, sheer gare, like na saar, ana sii wadno qodobada. Qodobka shanaad, Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu ku haminaya in la xoojiyo ugaarsi gaara oo lagu sameynayo hoggaanka kala duwan ee SSC sida garaadada, saraakiisha iyo sidoo kale madaxda howlgelinta ciidamada. Si loo abuuro istiraatiijiyadan waa in la helaa shakhsiyaad ka shaqeeya gudaha SSC oo gacan ka geysta in la beegsado lana bartilmaameedsado. 6, in la helo dhaqdhaqaaqiyo dadka deegaanada SSC kasoo jeeda ee ku sugan Somaliland in aan loo ogolaanin inay ka baxaan deegaanadaasi Somaliland si loo abuuro qalqal iyo walwal soo wajaha dadka qaarkood.
Kuna qasbi kara in ay joojiyaan qabaa'ilka qaarkood ka mid ah anshaha gulufka colaadeed ee aagga Laascaanood. Waxay ka mid yihiin arrimaha uu gacanta ku hayo ganacsatada deegaanada kale ee Somaliland, ayaana noqon doona kuwo loogu hanjabo in hantidooda la wareegi doono ama xabsiga loo dhaadhicin doono haddii ay isku dayaan inay iskaga tagaan deegaanada SSC na ay dib ugu laabtaan. 7, waxay xukuumadda Somaliland ay dejisay in la gudbiyo dhammaan muuqaalada, astaamaha iyo sidoo kale cadeymaha muujinaya in dagaalka ay ku jiraan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland oo gurmad ku soo galay, iyadoo la geynayo darajooyinka iyo sidoo kale aqoonsiyada iyo gaadiidka dagaal ee ay wateen ciidankaasi iyo astaamaha ku rakiban ama ku suntan. Arrintaas oo beesha caalamka la doonayo in ay khafiifiso culayska ba'an ee ay ku hayso mas'uuliyiinta Somaliland ee ku aadan in ay yihiin qaswadayaal ayagu dabada ka riixaya colaadda ka qaraxday aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisu waxay sidoo kale doonayaan in ay gacansaar la yeeshaan, sida aanu kasoo xiganay saraakiisha, in la fududeeyo dhaqdhaqaaqyada Shabaab oo Laascaanood howlgal ka fuliyo si loogu aqoonsado aag argagixisa ay ku nooshahay, Mareykankana loo tuso dilal qorsheysan iyo kuwo qaraxyo ah oo ka dhacay aaggaasi. Waana mid ka mid ah istaraatiijiyadaha ay dooneyso inay taageero caalami ah ay ku hesho xukuumadda Muuse oo aan weli ka rajo dhiginin in ay Laascaanood dib ugu laabato, inkastoo ciidamadu ay ka sokeeyaan dhul buuraleeyana ay gashay. 9, xukuumadda Somaliland waxay dooneysaa in ay ambaqaado islamarkaana ciidan badan la dhigo magaalooyinka gobolada Sanaag iyo Sool ee xilligan gacanta ku jira, iyadoo xoogga la saarayo aagga magaalooyinka kale ah dhinaca Xudun iyo sidoo kale Laasqoray, Yagoori iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dhinacyada ay markan SSC u aragto inay soo geli doonaan deegaanadooda, halkaas oo lagala socon doono dhaqdhaqaaqyada guud, iyadoo weliba la kordhinayo tilaabo walba oo lagu hakinayo in gurmadii ciidan ay ka baxaan magaalooyinkaasi. Xukuumadda Somaliland istaraatiijiyadda dambe ee 10aad waxay dejisay in la qareeyo geerida iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka. Mana jirto wax khasaare ah oo lala wadaagay waalidiinta iyo sidoo kale qoysaska ay kasoo jeedaan askartii ku dhimatay dagaaladii ka socday maalmihii lasoo dhaafay aagga magaalada Laascaanood. Sida ka muuqata baroor iyo qayladhaan ay sameeyeen qaar badan oo ka mid ah haweenka oo iskugu jira hooyooyin iyo sidoo kale gabdho xaasas ahaa oo ay raggoodii ku jireen dagaalka. Waxaa cirka isku shareertay qayladhaan iyo baroor kadib markii dhaawacyadii la geeyey magaalada Burco. Sidoo kale Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisu waxay amar ku bixiyeen in gacan adag loola tago horjoogayaasha iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee beelaha ee loo arko in ay biritaarayaan hab walba oo beelaha gobolada waqooyi qaarkood ay ciidankooda ugala baxayaan SSC, sida in si gaar ah gacanta loogu qabto, il gaaran loogu fiiriyo xubnaha ay ka midka yihiin hoggaanka dhaqanka ee beelaha Garxajis, Habar Awal, kuwaas oo si gaar ah u arki doona tillaabooyin degdeg ah. Subayr Awal ayaa ka mid ah iyagoona beelaha sida gaarka loola soconayo. Waxaa la kordhin doonaa tirada ciidanka dadka deegaanka, waxaana la laba jibaari doonaa dhaqaalaha ku baxaya ciidamada iyo sidoo kale iskudubaridkooda. Waxaase saacadihii ugu dambeeyey deegaanada fogfog ee Somaliland laga soo daabulay oo la arkayay gawaarida waaweyn ee qalaabiyada ee qaada gurmadka ciidamada oo daabulaya askar meelo kala duwan laga keenay, islamarkaana kusii jeeda aagga gobolka Sool ee colaadu ay ka jirto. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse ayaa markii uu la kulmay xubnaha guddiga waxa uu ku wargeliyey in shaxdan la hirgeliyo lana keeno isbeddel cusub oo lagu hanan karo deegaanada ay xilligan Somaliland dooneyso inay bartilmaameedyo gaara ka dhigato. Xubnaha guddiga qaarkood waxay u sheegeen in ay fududahay arrintaasi, si degdegana loo gudbi karo. Wasiirada qaarkood ayaana ballan qaaday in ay beelahooda ka saari doonaan gulufka dagaal ee ka socda aagga Laascaanood, sida Wasiir Saleemaan Cali Koore oo sheegay in beeshiisa uu ka saari doono wixii dhaqdhaqaaqa oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland iyo kasii mid ahaanshaha maamulkii uu ku matelay ee xukuumadda uu kaga tirsanaa.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu qaadi doono tillaabo walba iyo qaab walba oo lagu hortagi doono iskuday walba oo ay sameynayaan garaadada iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland iskaga tegay. Intaa waxaa ku dhan daawada warbixinteenii ee follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.